Sida ay tabinayaan warbaahinta caalamka, mas-uuliyiin ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Falastiiniyiinta ayaa lagu waramayaa in wafdi ka socda dhankooda maanta oo Sabti ay gaari doonaan caasimadda dalkaasi Masar ee Qaahira, si ay u dhegaystaan arrinka ay u soo jeedinayaan dhexdhexaadiyaasha ee ku aadan horumarka laga gaaray wadahadallada la xiriira heshiiska xabad joojinta ee marinka Gaza iyo sidaasi oo kale isdhaafsiga maxaabiista. Saraakiisha iska caabinta ayaa sheegay in wafdigooda uu hogaaminayo Khaliil Alxayi oo ay ku wargeliyeen dhexdhexaadiyaasha in Xamaas ay u hoggaansan yihiin oo keliya hindisihii ama warqaddii 2dii bishii Julaay, iyo in gebi ahaanba diidmadoodii ay weli ay taagan tahay oo ku aadanayd joogitaanka Israa'iil xadkan loo yaqaano Philadelphia ee kala qaybiya marinka Gaza iyo Masar, iyo dhidibka loo yaqaano Netzarim oo kala qaybiya waqooyiga iyo bartamaha iyo koonfurta magaalada Gaza. Ilawareedyo diblomaasiyadeed oo reer galbeeda ayaa sidaasi oo kale warbaahinta u sheegay in wadaxaajoodka socda ee Qaahira diiradda lagu saari doono joogitaanka ciidamada Israa'iil ee dhidibka loo yaqaano Netzarim, iyo in la helo hanaan caalami ah oo aanan ahayn midka Israa'iil ay ku doonayso in ciidankeeda ay kaga sii sugnaadaan xadkan, si loola socdo dadka barakacayaasha ee ka soo noqonaya dhanka koonfurta kuna socda waqooyiga inta lagu guda jiro xabajoojinta socon doonta muddada 42da maalmood iyo isweydaarsiga maxaabiista. Shirka Qaahira ka furmaya wuxuu hadda u muuqdaa in si xooggan diiradda loogu saari doono arrinka xuduudaha ee Philadelphia iyo Netzarim oo Israa'iil ay ku andacoonaysay isbuucyadiina soo dhaafay joogitaanka ciidankeeda. Sida lagu daabacay website-ka loo yaqaano Bloomberg ayaa waxa uu sheegayaa in dhowaanahan xadka ciidamada Israa'iil ay kaga sugan yihiin ee loo yaqaano Philadelphia ee u dhexeeya Gaza iyo Masar inay noqotay arrinka ugu halista badan ee isku mari la'san yihiin Xamaas iyo Israa'iil. Wargeyska ayaa sidaasoo kale su-aashan isweydiiyey: Israa'iil ciidankeeda ma ku sii sugnaan doonaan xadkan loo yaqaano Philadelphia, midkaasi oo hadda furaha wadahadallada labada dhinac noqday? Haddaba maalinka berito Axadda ah ayaa lagu ballansan yahay inuu dib u furmo shirkii magaalada Qaahira. Haddaba wafdiga Israa'iil ee gaaray Qaahira ayaa lasoo warinayaa inay dalbanayaan laba qodob. Midda koowaad, inta xabad joojinta ay socoto isbuuc walba loo soo daayo shan maxbuus oo nool, halka markii hore ay ahayd in isbuuciiba loo soo daayo saddex maxbuus. Midda labaad ee wafdiga ay dalbanayaan waxay tahay in Israa'iil iyada ay xaq u leedahay 150 maxbuus oo Falastiiniyiina inay ka masaafuriso dhulka Falastiin, sidaasi oo kalena 65 ka mid a maxaabiistii ay Xamaas ay soo dalbadeen aysan marnaba sii dayn doonin, taas oo Xamaas ay diidan yihiin, islamarkaana ay ku sheegeen haddii ay wafdiga sidaasi kusii adkaystaan inaysan u soo socon shirka magaalada Qaahira. Xamaas ayaa ilaa iyo hadda u muuqata mid aan marnaba ka tanaasulayn go'aankeedii hore, halka dhexdhexaadiyaasha ay ku cadaadinayaan Xamaas in ay wax uun ay ka tanaasusho.